Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidnillah videogani waxa weeyaan levelkii labaad, sidaad ilmahaaga u baraysay hadalka. Videogani wuxuu ahaanayaa video dheer, qalin iyo buug ayaad u baahan tahay. Haddaanad qori karahayn, inaad kolba joojisid videoga ayaan doonayaa, aad deetana cod duubatid si aad u xafidid wax kasta aad u baahan tahay inaad samaysid. Si aad u noqotid macalimadii hadalka ee ilmahaaga, waxaad u baahan tahay inaad lix shay samaysid. Ta ugu horeysa waxa weeyaan inaad ilmahaaga cilaaqad fiican aad la lahaatid. Waxaasan ii idhi levelkii koobaad inaad ilmahaaga cilaaqad fiican aad la samaysatid si uu wax kasta si fiican iyo si hawl yar u kaaga barto. Talabaad waa inaad ogaataa mushkiladdu xagee ka timid. Ilmahaagu muxuu hadalka u baran waayey? Xataa hadduu autistic yahay, maxaa ka xumeeyey inuu ilmahaagu hadal qabsado, uu hadalka barto? Ilmahaagu ma TV fara badan buu daawan jiray? Ilmahaagu wuxuu ku nool yahay guri la aamusan yahay ee aanay caruur kale joogin, aabbihii iyo hooyadiina iska aamusan yihiin, aanay la sheekaysanayn, aanay la hadlahayn? Amba ilmahaaga meel ma geysid, ma saartid, caruurku ma dhex dartid, cidba ma arko oo gurigunbu keligii iska jooga. Marka waa inaad ogaataa mushkiladaha ilmahaaga haysta ee hadalkii ka xidhiya maxay yihiin exactly, si aad u joojisid, aad ugu bedeshid wax hadalka baraya ilmahaaga, wax hadalka ku caawinaya ilmahaaga. Ta saddexaad, ma taqaanaa ilmahaagu wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, waxa ka dhigaya inuu motivated ahaado, inuu jeclaado inuu hadlo, inuu isagu hadalka isticmaalo, inuu sheekeeyo? Taa maad garanaysaa mise weli ma garanaysid? Marka ta saddexaad waxa weeyaan inaad ogaatid ilmahaagu exactly muxuu jecel yahay, maxaa ku caawinaya inuu hadlo, sidee baad ilmahaaga u motivate garaynaysaa. Waayo caruur baa hadasha markay happyga yihiin, marka lala ciyaaro, marka lala sheekaysto. Caruur baa sheekaysa marka xanaaqaan ee wax loo diido. Tan waa inaad fahamtaa: okay, ilmahaygu markuu xanaaqo waa marka ugu fiican in hadalka bari karo, anuu sheegi karo sidaasaad samayn kartaa, saasaad odhan kartaa, waxaasaad dareemaysa, aan deetana hadalka aan ku bari karo. Caruur baa hadasha markay dad kale arkaan oo okay, ilmahaygu wuxuu jecel yahay bulshada, wuxuu jecel yahay markuu caruur fara badan ku jiro, marka taasaan u badanaya. Ogow ilmahaaga waxa caawinaya oo sideebaad u jeclaysiin kartaa inuu hadlo. Ta afaraad waa inaad adigu ilmaha tusta sida saxda loo hadlo. Haddaad ilmahaaga ula hadashid si ilmo yaro baby ah oo aana waxba fahmahayn oo hadal caruuroo kale aad kolba wax ugu sheegtid, sidaasunbuu ilmahaagu u hadlaya oo ma baranayo sida dadka waaweyn loola sheekaysto. Marka waa inaad adigu markaad ilmahaaga la sheekaysanaysid qof weyn aad kasoo qaada. Markaan kuleeyahay qof weyn kasoo qaad, kuma lihi ugu sheekee ilmo 2 jira sidii ilmo 10 jira. May, ilmahaagu hadduu 2 jir yahay, uu kelmad kelmad leeyahay, adigu waa inaad jumlado laba kelmadooda bixisaa. Aad tirahda, "Haa, waa gaadhi cas." Hadduu ku yidhahdo waa gaadhi, aad tirahda, "Haa, waa gaadhi cas." Deetana gaadhigu vroom buu yidhahda. Deetana sidaasuu sameeya. Jumlado yaryar ayaan siinaya si aan u baro hadalka saxdu siduu yahay, sidee baa conversation loo bixiya, sidee baa wax looga sheekeeya, si uu u fahmo kelmad keliya waa bilaa macne, oo hooyaba markay hadlayso kelmadda waxbay ku dartaa. Marka aniguna waa inaan wax ku daro. Ta shanaad, ilmahaaga waa inaad u akiidaa oo tustaa markuu hadlo inay ka fiican tahay markaanu hadlin uu wax ku weydiisto. Waayo markuu hadlo markiiba waa lagu soo celinaya, happy baa leeyahay, kelmaddii baa lagu soo celinaya, kelmad kalaa loogu daraya, wixii uu doonaya markiiba dhaqsa loo siinaya. Laakiin markuu gacanta ku jiido, uu meeshii ku geeyo, waxaad iska dhigaysaa inaanad waxba fahansanayn. Tee mataa makan makee ma fahansani. Deetana markii naftu qabato kelmaddii uu iska soo saaro, ku yidhahdo, "Bal waxaas weeyaane nasiib." Haddaba sidaas ayaan doonaya inaad ilmahaaga ku bartid. Markaad hadashid ayaa kaaga hawl yar inaanad hadlin, waayo wixii aad doonaysay markiiba wada helaysa. Ta lixaad ee ugu dambaysa aad u baahan tahay inaad samaysid si aad u noqotid ilmahaaga speech therapistkiisa waxa weeyaan inaad qortid wax kasta, aad wax kasta eegtid maalin kasta, aad tiraahdid, "Talow waxaas ma sax baan u sameeyey mise khalad baan u sameeyey? Ilmahaygu waxaan wuu jeclaaday mise wuu necbaaday?" Si aad u ogaatid ilmahaaga waxa ku caawinaya hadalka iyo waxaana ku caawinahayn hadalka. Haddaad iska socotidun adigoo ogeyn exactly waxaad qabanaysid, waxaanad qabanahayn, waxaad samaynaysid maanta, waxaanad samaynahayn maanta, aad tirahdin, "Waan iska hadlaya, waan iska sheekeynaya, deetana ilmahayga waa inuu hadalka iska qabsadaa," haddaad doontid wax khalada ayaad samaynaysa oo ilmahaaga hadalkii ka xidhaya adigoo ogeyn oo aana u fiirsan. Marka mar kasta naftaada waa inaad muraajacad u samaysaa, habeen kasta amba subax kasta, maalinta dambe shalay toole wixii aad qabatay inaad dib u qorto, tirahdid, "Okay, waxaas ma sax buu ahaa aan sameeyey? Ilmahayga imika wuu soo ladnaanaya, ilmahayga kelmadaasu maanta yidhi, shalay toole saa muu lahayn, laakiin maanta sidaasuu sameeyey." Waxaasoo dhan waa inay kuu qornaadaan sidaad u fahantid, ila maclimad baad tahay oo ilmahaygii progress buu samaynaya, ilmahaygi buu soo fiicnaanaya, may ilmahaygi progress muu samayn, dib buu u noqday. Talo maxaa keenay inuu ilmahaygu dib u noqdo oo isagoo jumlad laba kelmadooda lahaa inuu dib u noqdo kelmad kelmadun leeyahay? Talo maan ku xanaaqay? Talo masaani baanan ula sheekaysan? Talo wuu xanuunsanaya? Hadduu doono wuu xanuunsaday, duri xun baa ku dhacay. Okay, malaa waxaasuu dib ugu yara noqday, mushkilad ma aha, hawsheediiba markaa iska sii wadanaya. Laakiin anigu wax khalada oo ilmihii hadalkii ka joojiyey maan samaynin. Sidaasoo kale ayaad naftaada u raajicaysa ood u eegaysaa wax kasta ma sax baad u samaynaysaa mise hawshaada waxbaa ka khaldan. Waxbaan doonayaa, hooyooyinow, inaad ogaataan: ilmahaaga autistic amba ilmahaaga hadalka ka habsaamay oo aana autistic ahayn waa fariid. Ma hadlaayo, and because ma hadlaayo oo hadal kama soo baxayo fiican, muxuu samaynayaa? Wax kasta wuu u fiirsanaya.
Ilmahaagu si fiican buu kuu fahansanyay. Wax kastoo aad qabanaysid wuu eegaya, sidaad u hadashid, sidaad u xanaaqdid, sidaad u qaboodid. Maxaa no kuu ah? Maxaa yes kuu ah? Keebaa isiinaya waxaan doonayo? Ma aabbahay mise hooyaday? Keebaan u tagaa markaan waxaa doonayo? Haddaan telefoon doonayo, haddaan doonayo nacnac, haddaan doonayo, ma hooyaday baan u tagaa mise aabahay baa isiinaya? Waxaasoo dhan ilmahaagu wuu fahansan yahay. Non verbal communicationkaaga oo dhan si fiican buu ugu fiirsaday, wuu ku dhigtay. Hadalkan kaa soo baxaya hadduu doono saani uguma fiirsanayo, laakiin muxuu u fiirsanayaa? Sidaad u dhaqaaqdid, sida codkaagu uu yahay, ma qaylaa mise waa aaya mise waa xanaaq mise waa sidee. Waxaasoo dhan ilmahaagu ishuu ku haya, wuu ku fiirsanaya. Marka ilmahaagu hadduu kaa dareemo inaad adigu doonaysid inuu qasab ku hadlo, inaad adigu u baahan tahay inuu hadlo, inaad adigu ka sugaysid inuu hadlo, muxuu samaynayaa? Taasuu kugula dagaalamaya. Wuxuu ku oranaya, "Haddaba ma hadlaayo, maxaad samaynaysaa? Nacnacii maad isiinin, maxaad samaynaysaa? Ma hadlaaye. Dibaddii maad ii saarin, markaa ma hadlaayo, dhulkaas la dhacaya intaan hadli lahaa. Maxaad samayn doontaa?" Waxaasoo dhan maxay tahay? Because adaa tusay inaad adigu ka jilicsan tahay, inaad adigu u baahan tahay, inaad adigu wax ka doonaysid. Ilmahaagu yaanu dareemin inaad adigu u baahan tahay inuu hadlo. Isagaa u baahan inuu hadlo siduu u helo wuxuu doonayo. Adigu ma baahnid, adigu happy baa tahay. Amba ha hadlo amba yaanu hadlin, adiga hawshaada maaha. Of course saasaad iska dhigaysa, waan ogahay inay muhiim kuu tahay, laakiin ilmahaagu yaanu kaa dareemin inaad u baahan tahay inuu hadlo. Hadduu kaa dareemo, he will use it against you. Deetana naftu kaa jaraya. Maalin kasta wuxuu test garaynayaa, haye, ma u baahan tahay inaan hadlo mise ma u baahnid, mise dhulkaas la dhaca, mise waan ku qaniina, mise waan ku dilaa, mise may siinaysaa mise ima siinaysid? Waxa sidee baad igu siin doontaa? Adiga hawshaada maaha, happy baad tahay. Hadduu hadlo waa la siinaya wixii uu doonaye. Hadduu hadli waayo, caadi waxaad iska dhigaysa, "Alla, maan fahmin, maxaad u jeedaa?" Gacantii buu kusoo jeeda, "Alla, maan fahmin, waan garanaya waxaad doonaysa." Dhulkii buu isla dhacay, wuu qayliyey, wuu xanaaqay. Caadi qabow ayaa tahay. Dee hooyo, maan ku fahmin, waa maxay dee? Miskiinad baad iska dhigaysa. Adigu uma baahnid inuu hadlo, isaga ayaa u baahan inuu hadlo si uu u helo wuxuu doonayo. Okay, iminka maadaama aad noqotay maclimadii ilmahaaga hadalka baraysay, waxaan doonayaa intaanad bilaabin speech therapyga, aanad ilmahaaga la shaqaynin, horta inaad buug iyo qalin soo qaadatid amba codka telefoonkaaga aad ku duubatid. Waxaan doonayaa saddex shay inaad qoratid ood eegtid ilmahaagu muxuu sameynaya, maxaanu sameynahayn. Saddexda shay maxay yihiin? Ilmahaaga ciyaartiisu horta waa sidee? Maxaan ciyaarta uga hadlaya? Ciyaartu hadalka way ka muhiimsan tahay. Ilmahaagu hadduu sax ciyaarta u barto, uu fahmo ciyaarta dadku ciyaarayaan, inuu hadlo easy bay ku noqonaysa, kuma daalaysid. Dadkaa kale uu la ciyaarayo ayaa soo baraya hadalka, isaga hadalka soo qabsanaya. Laakiin ilmaha haddaanu caruurtiiba la ciyaaran oo aanu fahansanayn sida loo ciyaarayo, gooni buu istaagaya, gooni buu u baxaya, cid la hadlaysa, cid la sheekaysanaysa, cid wax u sheegaysa ma jirto. Deetana ilmihii maxaa ku dhacaya? Waxaa ku yaraanaya fursadihii uu hadalka soo baran lahaa. Muhiim weeye markaad ilmahaaga hadalka baraysid inaad ciyaartana aad bartid. Ilmahaagu waa inuu ciyaarta saxdaa bartaa, sida carruurta loola ciyaaro, sida carruurta loo dhex galo. Talabaadan doonaya inaad eegtid waxa weeyaan, ilmahaagu inteebuu fahmaya? Fahankiisu ma fiican yahay mise ma fiicna? Taasna waan iin sheegaya sidee baad u garanaysa ilmahaagu muxuu fahmaya. Ta saddexaadan doonayo inaad eegtid ood qoratid, ilmahaagu inteebuu hadlaya, inteebuu communicationkiisu yahay iyo inuu dadka la hadlo uu wax weydiisto. Iminkan saddexdaa shay aan ka hadalno, aan sii fasilno. Sidee baad u garanaysaa mid kasta ilmahaagu xaguu taagan yahay? Intaanad bilaabin speech therapy level 2-ga, ilmahaaga waa inaad level 1-kii aad soo dhamaysay, uu ilmahaagu degay, uu ilmahaagu qaboobay, uu ilmahaagi bilaabay inuu kuu fiirsado. Markaasaad u samayn kartaa ilmahaaga assessment saxa, aad ogaan kartaa ilmahaagu meeshay buu taagan yahay. Ilmo ordaya, ilmo aana fadhiisanayn, ilmo aana kusoo eegahayn, ilmo TV fara badan daawanayo oy maskaxdiisa maqan tahay, way adag tahay inaad assessment saxa u samaysid. Marka waa muhiim inaad level 1-kii bil aad soo samaysay ood ilmahaaga TV-gii aad ka joojisay, uu ilmahaagi degay, uu bilaabay inuu kuu fiirsado xataa haddaanu hadlahayn. Markaad intaa dhamaysid ayaad ilmahaaga assessment haddaba u samaynaysaa. Assessmentka muxuu yahay? Assessmentka waxaan doonayaa saddexda eryo inaad ogaatid. Eryada ugu horeysa waxa weeyaan, ilmahaagu sax ma u ciyaara? Ilmahaagu muu kula ciyaara adiga markaad la ciyaaraysid gaariyaasha, diyaaradaha, kubadda, waxaasoo dhan? Ilmahaagu muu fahansan yahay maxay tahay ciyaartu? Su-aasha labaad, ilmahaagu caruuraha dadka kale muu la ciyaara mise gooni buu u baxaa? Su-aasha saddexaad, ilmahaagu muu yaqaanaa ciyaartu maxay tahay? Caruur markuu arko wara ciyaarayo is eryanaya, muu fahmaa maxaa laysku eryanaya, sideebaa laysku eryada, sideebaa laysku qaraya, mise wuu iska cararaayo? Hadday sidaa u cararaan, isaguna wuu cararaya. Hadday dhinacan usoo cararaan, isaguna wuu soo noqonaya. Laakiin intuu hortagu hor istaago eego maxay doonayaan, xataa haddaanu hadlahayn, ilma aana hadlahayn, waa inuu fahmaa ciyaartu maxay tahay, maxaa laysku eryanaya, sideebaa laysku eryanaya, waxaasoo dhan. Ilmahaagu sidaa ma fahmaya mise uma jeedo oo waxaasoo dhan ma oga, oo caruurtu markay ciyaarayaan isagu maba garanayo siduu xataa u fahmo ciyaartooda iyo siday u ciyaarayaan? Ta afaraad, qawaaniinta ciyaarta ilmahaagu muu fahansan yahay? Muu fahansan yahay kubad marka lagu ciyaarayo ina la laalaado oo gool la sameeyo?
Muu fahansan yahay marka lagu ciyaarayo gaariyaasha inay gaariyaasha bibiib yidhahdaan, sida ayar u socdaan, ay soo wareegaan, ay deetana sidaa sameeyaan? Ruleska muu fahansan yahay? Muu fahansan yahay madbahan ciyaarta marka lagu ciyaarayo ina wax la karkariyo oo deetana xaggaa la dhigo koobabka, oo deetana bileedhada xaggaa la dhigo, oo cunto aaga lagu guro? Ciyaartaas muu fahansan yahay ilmahaagu? Su-aalahaasaan doonaya inaad naftaada weydiisid ee ciyaarta ku saabsan. Ilmahaagu maanta xaguu taagan yahay ciyaar markan ka hadlayo? Waxa labaadee aan doonayo inaad naftaada weydiisid waxa weeyaan, ilmahaagu inteebuu fahmaa? See taa u garanaysaa? Waxaa jira toddoba level aad ku ogaan kartid ilmahaagu inteebuu fahmaa. Marka waan kuu sheegaya levelska. Waa inaad eegtaa ilmahaagu levelkeebuu taagan yahay. Ma levelka koobaad, ma levelka saddexaad, ma levelka shanaad? Xaguu taagan yahay ilmahaaga autistiku, si aad u ogaatid markaad la shaqaysid, aad hadalka bartid, ilmahaagu ma kor buu u socdayo, levelka kor buu usii koraya, mise dib buu u noqonaya oo fahamkiisa wuu sii yaraanaya? Levelskaasi maxay yihiin? Levelka ugu horeeya waxa weeyaan, ilmahaagu ma response wuu bixiya, mise wuxuu ku jiraa adduun isaga u khaasa? Gooni buu u baxaa, cid dan kama laha, cid waxba ma weydiisto, cid waxba lama hadlo, isagu goonidaasunbuu iska fadhiya oo wuu maqan yahay completely. Ilmahaasi walaalihii magacyadooda ma yaqaano, ayeydii awowgii ma yaqaano, meesha cuntada lagu cuno ma garanayo, meesha la seexdo ma garanayo. Maalintii oo dhan wuu iska wareegayayun bilaa hadaf, wuu iska maqan yahay, adduun isaga u khaasa unbuu ku jiraa, his own bubble ayuu iskaga jiraa. Ilmahaasi maxay sheegaysaa taasi? Inuu levelka fahmayo wax inuu aad u yar yahay, uu level one yahay. Levelka labaad in yar buu ka saraya levelka koobaad. Wuu u fiirsadaa dadka, wuu ogyahay inay hooyadii wax ku caawin karto. For example, hooyaday cuntada ayadaa isiisa, deetana adigu kuu imanaya markuu gaajoonayo amba markuu haraadsan yahay amba markay wax ku adkaadaan inuu furo, wuu kuu keenaya oo wuu garanaya qofkani way caawin karaa. Laakiin hadal ma jiro, interaction ma jiro, kulama hadlayo, kulama ciyaarayo. Haddaad wax u diraysid kuma fahmayo oo waxba kuuma soo qabanayo. Levelka saddexaad may uu kasii yara fiican yahay levelkii labaad. Wuu ogyahay oo heblaaya ay caawin karta, heblaaya waxaan ii qaban karta, markan wax doonayo sidaasaan samaynaya, markan lay diido dhulkaan isla dhacaya, markan dabadda u baxno hooyo waan ka cararaya oo way eryanaysa oo happy baan ku ahay. Waxaasoo dhan wuu fahmaya oo wuu ka fiican yahay level twogii, laakiin ma fahmayo cawaaqibka waxa la idhaahdo consequenceska. Miis buu koraya, wuu kasoo boodaya, uma fiirsanayo inuu dakhramayo, inuu jabayo, inay meel xanuunayso. Waxaad dareemaysaa inaanu wax fara badan fahansanayn, haddana waxyaabo qaar wuu fahmaya, wuu garanaya siduu u helo iyo siduu u qaato. Marka taasi waxay sheegaysaa ilmahaasi inuu levelkii saddexaad joogo fahamka. Levelka afaraad in yar buu yaro dhaama, wuu fahmaya. Haddaad ku tirahda waxaa iska daa, wuu iska daynaya. Haddaad tirahdid kubaddan ii dhib, wuu kuusoo qabanaya, wax yaroo simple. Haddaad tirahda waan baxaynaa, kabihii keen, wuu soo qaadanaya kabihii. Taasi waxay sheegaysaa ilmahaagu levelkii afaraad ayuu jooga. Wuu yaro fahansan yahay qawaaniinta, wuu yaro fahansan yahay in yar marka wax loo dirto, wuu garanaya sida wax loo soo qabsado, wuu garanaya waqtigii cuntada ay tahay, wuu fadhiisanayaa miiskii, wuu garanayaa meesha la seexdo, wuu garanayaa meesha lagu ciyaaro, wuu yaqaana dharka uskaga xigee lagu ridaa, dharka nadiifta kabarkeebaa lagala soo baxa. Waxaasoo dhan ilmaha wuu garanaya. Marka kaasi fahankiisa wuu yaro fiican yahay oo levelkii afraad buu jooga ilmaha. Levelka shanaad maya, ilmahagu intaa uu kasii yaro fiican yahay oo wuu garanayaa inuu isagu wax fara badan qabsan karo, wuu garanayaa inuu adiga happy kaa dhigi karo oo wax u qaban kartid hadduu si sameeyo, oo in yaroo kartiya ayuu leeyahay ilmahaagu. Wuu garanaya markuu kula shaqeeyo inaad happy ku ahaanaysid, u sacabinaysid, deetana wuu kula shaqeynaya, sidii buu samaynaya. Markuu doonayo inuu dabadda u baxo, wuu soo diyaargaroobayayo, kabihiisi buu soo gashanaya, wuu xidhanaya oo wuu diyaargaroobaya dabaddii. Wuu garanaya inuu isagu wax fara badan isagu qabsan karo, wax fara badan isagu naftiisa u hagaajin karo, uu naftiisa u qaban karo. Wuu garanaya markuu si u ciyaaro inay sidaasi dadka kale happy ka dhigayso oo deetana dadkii fahmayaan oo ay dadkii la ciyaarayaan, ay carruurtii hadday doonaan waxay doonayaan ay siinayaan. For example, wuu garanaya markaad bubbleska u afuufisid, uu bubbleska arko, ay wara dhammaadaan, ay wara qarxaan, inuu adiga kusoo eego, oo wuu fahmay inaad adigu bubbleska afuufaysid ee aanu bubblesku iskaga maqnaan, inuu adigana ku ignore garaynin. May wuu garanaya xagee ka yimaadeen bubbleskani, qofkanaa soo saaray, haddaba qofkanaan eeganaya. Hadduu doono kelmad baabuu ku odhanaya, ah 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 ah, yacni ii soo saar. Ilmahaasi fahankiisu levelkii shanaad buu taagan yahay, wuu fahansan yahay xagee wax kasta ka yimaadaan, yaa wax kasta u qabanaya, sidee buu naftiisa happy uga dhigaa, sidee buu adigana happy kaaga dhigi karaa. Levelka lixaad oo may imika wuxuu gaadhay ilmo fadhiisanaya, ilmo marka group la wara ciyaarayo fahmaya inay groupku sidaa u wara ciyaaraan, sugaya waqtigiisa, sugaya ma ina wax loo dhiibo, isaga wax dadka u dhiibaya, wax ka qaadanaya. Ilmahaas wuxuu fahmaya sida groupka loo wara fadhiisto, sida loo wara ciyaaro, sida wax layskugu dhiibo. Levelka toddobaad ee ugu dambeeya, ilmahaasi bes fahankiisii wuu wara fiican yahay, wax kasta ka hooseeya wuu fahmaya. Maxaa ugu darsamay? Xataa wuxuu fahansan yahay dareenku wuxuu yahay. Happy baan ahay, sad baan ahay, Happy ma ihi, xanaaq baa ahaya. Waxaasoo dhan wuu fahansanayay oo wuu kuu sheegi karaa markuu xanaaqsan yahay, markuu ciilku hayo, marka wax laga qaado. Wuu garanayaa dareenkaasi muxuu yahay. Ilmo aana garanayn dareenku muxuu yahay muxuu samaynaya? Marka wax laga qaado, dhulkunbuu isla dhacaya oo ma fahansana siduu naftiisa ugu express gareeyo, uu dareenkiisa kuugu sheego, uu xanaaqiisa kuugu sheego, waxaan dareemayo, waxaan ka xanaaqsan, waxaan diidayo, garan maayo si saxa uu kuugu sheego, xataa haddaanu hadlahay. For example, ilmo autistic caloosha xanuunaysa, hadduu fahankiisu fiican yahay, intuu kuu imaado ayuu gacantaada calooshiisa saaraya. Ilmahaasi wuxuu garanayaa feelingsgii, wuxuu garanayaa inaad adigu caawin kartid. Kaasi level fiican buu taagan yahay fahamkii. Ilmo waxaa jira autistica, caloosha markay xanuunto muxuu samaynayaa? Amba wuu qosliya, amba dhulku isla dhacaya. Ma garanayo siduu kuugu sheego. Si khalada ayuu dareenkii wuu isticmaalaya, uu usoo saaraya dareenkii. Marka kaasi waxa weeyaan ilmaha levelka toddobaad gaadha ee garanaya siduu kuugu sheego dareenkiisa. Marka waxaan doonayaa inaad qoratid xagga fahanka ilmahaagu levelkeebuu taagan yahay. Waa kaa aan iin sheegay toddobada level ee fahanka ah. Ta saddexaadan doonayo inaad analyze garaysid ood qoratid ilmahaagu xaguu taagan yahay waxa weeyaan inteebuu ilmahaagu hadlaa, uu communication sameeya, hadalka sidee uu isticmaalaa ilmahaagu. Taasina ayaduna waa toddoba level. Levelka ugu horeeya ilmahaagu maba hadlaba completely, laakiin muxuu ku communicate gareeyaa? Si khalada u communicate gareeya. Wuu qayliyaayun, wuu ooyaayun, wuu cabaadaayun, wuu dagaalamayun. Garan maayo sida saxda ee communication loo sameeyo ee wax loo weydiisto qofka. Levelka labaad maya, wuu yaro dhaamaa sidaas ee laakiin muxuu sameynaya? Gacantunbuu kusoo jiidaya, meeshunbuu ku geenaya wuxuu doonayay. Kuma odhan karo waxaasaan doonaya, farta kuguma fiiqayo. Waa kaas levelka labaad. Levelka saddexaad inuu ilmahaagu communication iyo hadal bixinayo waxa weeyaan inuu ilmahaagu ku copy gareeyo oo waxaad samaynaysid sidoo kale sameeyo, uu taagnaado meesha taagan tahay, oo markaad cadaynaysid isaguna cadaydo, uu kelmado yaryar uu leeyahay, laba kelmadood, saddex kelmadood uu sax u isticmaalo uu leeyahay, iyo kelmado fara badan uu aanu sax u isticmaalin, uu iska yidhaahdo maalintii oo dhan, iska heesa maalintii oo dhan, oo bilaa hadafa oo bilaa macno ah. Laakiin kelmadaha hadafka leh oo macno leh way yar yihiin oo kuma badna hadalkiisa. Marka kaasi waa levelkee buu taagan yahay? Levelkii saddexaad. Levelka afaraad may, ilmahaagu wuu hadlayaa, laakiin markuu wax u baahan yahay unbuu hadla. Markuu doonayo inaad cunto siisid unbuu ku imanaya, ku odhanaya caano, biyo, amba "I want caano, I want biyo, saasaan doonaya, saasoo kalean doonaya." Laakiin inuu kula ciyaaro, inuu kula sheekaysto, inuu ku tuso xayawaan, uu kula kan kala eeg oo kan kala eeg oo hooyo bisadaa eeg oo hadal social ma laha. Hadalka wuxuu u isticmaalaayun inuu wax ku helo. Levelkaasi waa maxay? Waa levelka afaraad ee hadalka iyo communicationka uu ilmuhu sameeyo. Levelka shanaad may, wuu kasii fiican yahay. Wuu haystaa in yaroo social speech la yidhaahdo. Wuu ku tusayaa wax hadday cajabiyaan. Wuxuu doonaya inaad la eegtid, wuxuu doonaya inuu kaaga sheekeeyo bisaduu arkay, wuxuu doonaya inuu kuu keeno gaariga, uu ku yidhahdo "Eeg, vrum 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 buu sameeyey, deetana saan kaluu sameeyey, deetana wuu dhacay, deetana kelmado yaryar buu kugu sheegaya hadduu doono, oo sheeko dhan kaagama sheekeyn karo. Laakiin hadalkii wuxuu u isticmaalayaa inuu bulsho ku helo, inuu kaaga sheekeeyo, inuu happy kaaga dhigo. Taasi waxay ii sheegaysaa ilmahaas wuxuu gaadhay levelkii shanaad oo hadalkiisii socially buu isticmaalaya, oo wuxuu doonaya inuu wax kaaga sheekeeyo, uu enjoyment kula share gareeyo, uu happy kaa dhigo, oo uma isticmaalun hadalka markuu wax u baahan yahay, cunto, biyo, xamaam ina loo meero, ina dharka laga saaro. Intaasoo ilmahaagu hadduu kuugu imaado uu hadalka u isticmaalo, levelka afaraad buu taagan yahay. Laakiin levelka shanaad may, social iyo bulsho iyo sheeko ayuu isticmaala, xataa hadduu hadalku ku yaryahay, ay kelmaduhu ku yaryihiin. Levelka lixaad waa levelka haddaba uu meel fiican istaagayo, ilmahaagu uu kaaga sheekeyn karo waxa dhacay maanta, waxa maanta uu ka fikiray, wax uu ka baqday, wax isbedelay, wuxuu doonayo, uu sheeko uu kaaga sheekeynayo. Most of us meelahaasaan taaganahay, lixaad, toddobaad ayaan taaganahay. Dadka caadiga amba caruurta caadiga lixaad iyo toddobaad ayay taagan yihiin inay kaaga sheekeeyaan waxay doonayaan, inay kaaga sheekeeyo wuxuu soo bartay, wuxuu arkay, wax isbedelay, siduu u dhacay, siduu usoo kacay. Waxaasoo dhan waa levelkii lixaad. Levelka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan inuu gaadhay marxalad uu ilmahaagu confident uu yahay, uu meel kasta ka sheekeyn karo, meel kasta wuxuu doonayo iyo siduu u doonayo iyo wax isbedelay uu meel kasta kaga sheekeyn karo. Iskuulka, jiiraanka hadduu u tago, reerkiina hadduu u tago, meel kasta ilmahaagu naftiisa wuu ku kalsoonyahay oo meel kasta wuu ka sheekeynaya oo hadalku kuma adka. Marka meeshaasaan doonaynaa ilmaheena inaan gaarsiino mar walba. Toddobada level ayaad ku garan kartaa ilmahaagu meeshu communicationkiisu iyo speechkiisu uu taagan yahay. Waxaan u doonaynaa inaan sidaa u sameyno si aad u garatid meeshuu ilmahaagu taagan yahay iyo inuu ilmahaagu fiicnaanayo iyo inaanu fiicnaanahayn. Hadduu ilmahaagu taagan yahay levelka shanaad fahanka oo kale, laakiin uu taagan yahay communicationka levelka saddexaad, waxaan doonayaa week kasta inaad eegtid ilmahaagu kore ma u soconaya mise dib buu u noqonaya, hadalkiisi ma sii fiicnaanaya mise dib buu u noqonaya. Waa inaad maalin kasta wax kastoo aad samaysay iyo wax kastoo Isbedelay inaad qoratid, deetana week kasta, 7dii cishaba mar aad eegtid ilmahaagu muu ladnaanaya, muu sii fiicnaanaya, muu sii hadalkiisa muu soo baxaya, mise ilmahaagu shib weeyaan oo bil dhan baad samaynaysa waxaasoo dhan aan iin sheegayo iminka wax isbedelena ma jiro. Marka mushkilad baa jirta. Marka dib waa inaad u noqoto, aad eegtaa ilmahaaga maxaa hadalka ka xidhay, maxaa u diiday inuu hadlo, mushkiladdu xagee ka jirta. Aad deetana mushkiladda aad hagaajisaa, aad deetana aad bilowda hawshii haddana. Saasaan doonaya mar kasta inaad muraajacad u samaysid hawshaad haysid, la macalimad baad tahay oo sida macalimadoo kale mar kasta daraskaaga iyo sharaxaaga iyo sidaad wax ilmahaaga u fahansiinaysid inaad muraajacad u samaysid, aad eegtid xagee wax ka khaldan yihiin iyo sideebaa ilmahaaga caawinaysa oo anfacaysa. Iminka maadaama aad garatay meeshuu ilmahaagu taagani, aad waraqoratay, aad happy ku tahay, iminka aan bilaabna sideebaad ilmahaaga hadalka u baraysaa. Of course, waxaan oo dhan waxaan kasoo urursaday, sidaan iin sheegay, gabadha la yidhaahdo Marcy ee speech therapistka ee Maraykanka joogta ayaa informationkan oo dhan i siisay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan waxaad u baahan tahay ugu yaraan 3 saacadood inaad ilmahaaga maalin kasta la shaqaysid. Haddaad kasii badin kartid, kasii badi, laakiin 3 saacadood ilmahaaga markaad ugu yartay every single day waa inaad ka shaqaysaa hadalkiisa. Sideed uga shaqaynaysaa hadalkiisa? Ma 3 saacadood baad ilmihii soo qabsanaysaa, waad hor fadhiisanaysaa 3 saacadood? No, of course not. Maalintii oo dhan baad u qaybinaysaa. Shan goor u kala qaybi, lix goor u kala qaybi, afar goor u kala qaybi, adaa garanaya. Laakiin ugu yaraan 3 saacadood ilmahaaga waa inaad u jeedaa ood ogaataa inaad imika waqtiga aad la fadhidid inaad hadalka baraysid. Sideed hadalka u baraysaa? Wax kastoo aad qabanaysid ee noloshaada caadiga ayaad hadalka ku baraysaa. Marka la maydhanayo, hadalkii baad u sheegaysaa waxa dhacay, deetana saabuuntii baan kugu shubaya, deetana saasaan saabuunta kugu xoqaya, deetana timahaagii baan shaamboogii sidaa uga buuxinaya, deetana waan ka maydhaya shaamboogii, deetana sidaasaan kuu qallajinaya, deetana sidaasaan kriimka kuu marinaya. Alla qaboobaa kriimka, alla dhaxan weyna, alla cadaygime, alla cadayga sidaa samee, alla sidan kale iska meedh, alla hoo fool dhaqo, indhahaaga sidaa u meedh, deetana kaale wejiga qallaji, deetana kriimka mari, alla dhaxan weyna kriimku, haddana hoos sidaa isku mari, haddana qadadii, haddana cashadii. Waxaasoo dhan markaad isku ururisid, 3 saacadood iyo dheeraad way isku noqonayaan. Ta saddexaad, waxa ugu muhiimsanaad ilmahaaga hadalka aad ku bari kartid waxa weeye markuu isagu dharka xidhanayo, markuu isagu kabaha xidhanayo, markuu isagu sharabaadada xidhanayo, markuu isagu cadayanayo. Waqtigaasa ugu muhiimsan oo ugu fiican inaad hadalka ilmahaaga bartid. Waayo, maxay taasi u tahay? Waayo action kasta uu bixinayo kelmad baad u raacinaysaa. Haye, midig bidix, midig bidix, midig bidix, afka fura, ah wuu fura. Action kasta maskaxdu saasay u shaqaysaa, luqadda ku qabsataa. Action kasta markaan ku xidho macnihiis iyo kelmaddii waxay tahay. Marka waqtiga uu ilmahaagu isagoo actionkii u samaynayo, uu dharkii xidhanayo, uu wax cunayo, uu cadayanayo, uu feedhanayo, waqtigaasa ugu fiican inaad hadalka bartid. Ta afaraad, markaad wax qabanaysid waa inaad jumladii saxda ahayd iyo hadalkii saxda ahayd ee situationka aad ku jirtid aad isticmaashaa. Waxbaabaad karinaysaa, ka hadal sida wax loo kariyo. Basasha soo qabo, basasha saasaa loo jarjaraa, deetana sidaasaa loo yaryareeya, deetana bileerkaasaa lagu rida, deetana distidaasaa lagu rida, deetana sidaasaa saliidda lagu daraa. Eeg, kelmadahan ka wara hadlayo dhan aan u sheegayo ilmaha waxay ku cilaaqad leeyihiin wax kariska. Deetana maxaa dhacaya? Ilmahaagu wuxuu baranayaa siduu situation kasta kelmadihii saxda ahayd uu la isticmaali lahaa. Intuu ka hadli lahaa waxaana isku xidhneen wax bilaa macno ah, uu kelmaduun iska soo saari lahaa bilaa hadafa. May, wuxuu fahmayaa marka wax la karinayo kelmadahaasa la isticmaala, marka la lugeynayo kelmadahaasa la isticmaala, marka la meeranayo kelmadahaasa la isticmaala. Situation kasta kelmadaha saxda iyo hadalka saxda ee la isticmaalo ayuu fahmaya. Ta shanaad, u hadal sidii ayeeyo. U fiirso hooyadaa hadday weli nooshahay sida carruurtaada ula hadasho. Waxaad u fiirsanaysaa hooyadaa markay carruurta la hadlayso, amba islaam weyn, edadaa, habaryartaa, cidda doontaba ha ahaato, markay carruurta la hadlayso way sharxaan wax kasta. Sida hooyooyinka oo kale uma hadlaan. Hooyada maxay odhanaysaa? "Kaale wax cun," waa iska aamusaysaa. Ayeeyada u fiirso, waxay tirahdaa: "Ayeeyo, kaalay soo fadhiiso, wax cun, bisinka iyo yaasiinka, haraad iyo gaajaad u dhimatay maanta, madaa waxbaba cunay?" 2 daqiiqado, 3 daqiiqadood ayay ka sheekeynaysaa cuntadaas iyo sida wax loo cuni lahaa iyo muxuu ugu baahan yahay inuu wax cuno. Haddana marka cuntadii la dhameeyo: "Ayeeyo, orod iska soo faraxal, dharka yaani kaa iskagoobine, yaanaad sanuunadan cas dharkan quruxda badan kaa wara iskagoobine. Ayeeyo, soo qaado kariimkii, bismillaahi raxmaan raxiim, soodigan wara qalale wara cadcadaaday. Ayeeyo, bal orodoo soo qaad kariimkaan kuu mariyan kuu dhaashe." Ma aragtan? Ma u fiirsateen? Wax kasta sabab bay u bixinaysaa iyo waayo iyo maxay u samaynaysaa, way kasii sheekeynaysaa. Adigu markaad naftaada u fiirsatid maxaad odhanaysaa? "Orodoo kriimka keen aan kuu mariya." Kriimkii mee? Waad soo qaasa kriimkii, waad u marinaysaa. Wax cid ka hadlaysaa ma jirto. Soo fadhiisoo wax cun. Waay, maxaan wax u cunaya? Aad weynaatide, aad adkaatide, aad fariid noqotide, aad ii kortide. Waxaan doonaya sidaasoo kale sida ayeeyooyinka, Ilaahay noo xafido, inaad u hadashid. Talixaad, markaad doonaysa ilmahaaga inaad hadalka bartid, waxaad ka bilaawdaa waxa easyga uu isagu ka adag yahay, uu ku fiican yahay, si uu happy aad uga dhigtid, si aad u jeclaysiisid hadalka iyo markaad u sheekeynsid iyo markaad la hadlaysid. Hadduu ku adag yahay adaygu, ha ka bilaabin inaad adayga hadal ku bartid. May, waxaad ku bilaabaysaa ciyaartu jecel yahay inuu ku ciyaaro, gaariyaashoo kale. Halkaasaan hadalka ka bilaabayna. Inuu waxay la kariyaa buu jecel yahay, halkaasaan hadalka ka bilaabayna.
Aan hadalka ku barayna, aan kula sheekaysanayna. Wuxuu ilmahaagu jecel yahay ku bilaab. Deetana markuu cilaaqad fiican kula yeesho, uu hadalka jeclaado, u tag waxa adag uu neceb yahay inaad ka hadashid. Ta toddobaad, u fiirso ilmahaaga. Waxaan doonayaa inaad hooyo soo jeeda aad noqotid, aanad hooyo maqan aanad ahayn, hooyo u fiirsanaysa ilmaheedu wax kasta uu qabanayo, deetana jumlad ka bixinaysa wax kasta uu qabanayo, oo u sheegaysa, "Haa, fariid baa tahay, sax baad u samaysay, saasaa wax loo sameeya." Deetana sidaasaad ugu daraysa, deetana sidaasaad u qaadaysa, deetana sidaasaad usoo qabanaysa, deetana xaggaasaad ku ridaysa. Hooyo fariid, maalintii oo dhan ilmahaaga ayaad isha ku haysa. Wax kasta uu qabto jumlad baad ka bixinaysaa, comment baad ka bixinaysaa, deetana waad u sheegaysaa wuxuu sax u sameeyey. Wuxuu u fiirsanayaa ilmahaagu inaad dan ka leedahay, inaad u soo jeedid, inaad wax kasta uu qabanayo happy aad ku tahay, aad jeceshahay, aad u fiirsanaysid wax kasta. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inuu ilmahaagu dareemo inaad u soo jeedid. Ta sideedaad, stop asking questions, please. Su'aalaha ka daaya caruurtiina. Nafta ha kaga jarina su'aal. Wuu nacayaa ilmahu inuu kula hadlo iyo inuu kula shaqeeyo, inuu wax kuu qabto, kuu soo dhawaadaba wuu nacaya. Markaad nafta su'aal kaga jirtid, aaba mee, hooya meeday, hebel mee, iigu sheeg, farta iigu fiiq, kani waa maxay, kan kalena waa maxay, xageen tegaynaa, jawaab, maxaad u jawaabi laadahay, maxaad la hadli laadahay? No, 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 no. Adigaa bixinaya wax kasta, ilmahaagu iska hadlaya. Haddaad qof qabow oo samir la aad tahay oo aana u dhimanahayn inuu ilmahaagu hadlo, isagaas ka hadlaya, wuu iska qaboobay, happy buu ahaanaya, wuu iska hadlaya. Taasina waa pointka sagaalaad aan doonaya in kala hadlo. Ilmahaagu waa inuu ogaada inaad adigu controlka haysatid, inaanad adigu u dhimanahayn inuu hadlo, inaanad dan ka lahayn inuu kula ciyaaro, inaanad kula ciyaarin. Waa inaad taa tustaa. Hadduu kula ciyaaro, happy baad ku tahay. Hadduu iskaga kaa taguu diido, caadi baad tahay. Adaa keligaa iska ciyaarayo, gaarigii beeb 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 beebtaad dahaysaa, cuntadaadii baad karsanaysaa, ilmo yaroo kaloo walaalayihiin baad keenaysaad la ciyaaraysaad u sacabinaysaa. Haddaanad caruur kale lahayn, xaajigaagii baad u yeedhanaysaa, adigii xaajigiiba wara qoslaayo, gaariyaashii ku wara ciyaaraya, beebigii qabsanaya, aamusiinaya beebigii, waxaasoo dhan aduu happy baad tahay. Hadduu kula ciyaaro iyo haddaanu kula ciyaarin, muxuu fahmayaa marka? Anaa u baahan hooyaday, anaa doonaya inaan la ciyaaro, anaa daydayaya hooyaday, ayadu iima baahna, ayadu happy bay tahay. Noloshaadoo dhan waa inaad isticmaashaa xarakadaas. Qof kastood eryatid adduunkan, aad tustid inaad adigu u baahan tahay, wuu kaasii cararayayo, kuma doonayo, waanu ku nacaya. Xataa ilmahaaga autistica waa inaad markaa tustaa inaad adigu si kastaba happy naftaada aad ku tahay, ood ciyaartaada iska sii wadanaysid, sheekadaada iska sii wadanaysid, happynimadaada aad iska sii wadanaysid. Isaga ayaa deetana kuu imanaya. Ha qasbin, ha eryanin, ha ku qaylinin, ha ku xanaaqin. No, adaa ii baahan inaad la hadashid, anigu kuma baahni. Adaa ii baahan inaad la ciyaartid, anigu kuma baahni. Ta tobanaad, ilmahaagu markuu kelmad yidhaahdo, ha ku soo celinin kelmadda laftigeedii. Meey, waa inaad wax ugu dartaa. Ilmahaagu waxa buu yidhi caano, waxaad tirahdaa, "Haa, caano, koob caano ah ayaad doonaysaa, talaagadu ku jira, bal kaalay aan eegne, bal kaalay soo daydane, xaguu yaala?" Waxaasoo dhan kelmad iyo jumlad ayaad ugu daraysaa wax kasta uu ilmahaagu yidhaahdo. Kelmadda laftigeedun ha ku soo celinin. Ta 11aad, ilmahaagu markuu wax ku weydiisto, waxaad tirahdaa, "Kaalay ila shaqeeyo, soo qabo wixii." Waxa buu ku yidhi caano, ha odhanin, "Waayahay, hoo caanihi, waa kan kuu shubay, hoo." No, waxaad oranaysaa, "Caanihii mee? Aan soo daydayno, bal fur talaagada." Eeg, waa hadal, waxaasoo dhan uu fahmaya. Fur talaagada, gacantiisa intaad qabatay ayaad furaysa talaagada. "Caanihii mee? Caanihii mee? Ma arkee." Makaasaa burtuqaal baad soo qabanaysa, muus baad soo qabanaysa. May, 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 maaha kan, maaha kan, waa muus. May, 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 maaha caano. May, kan waa tufaax, bisinka, bisinka, maaha. Caanihii mee? Alla, waa ka caanihii. Caanihii baa lasoo qaadaya. Koobkii mee? Hayaay, koobkii mee? Talow koobkii xaguu ku jira? Kabarkii buu kuu furaya, koobkii buu soo saaraya. Haa, waa kan koobkii. Mee caanaha? Maan ku shubnaa mise adaa ku shubay? Ma halkaasaan kuu joojiya mise xaggaasaan kuu joojiya mise xaggaasaan kuu joojiya? Deetana waad u shubaysaa, deetana waad siinaysaa. Maaragta inta kelmadooda aad bartay. Talabaad, actionkii waxaad isku xidhay kelmadii, maskaxdiisa way qabsanaysaa. Sidaasaan doonaya ilmaha wax kasta uu ku weydiisto inaad isagana tidhaahdid, "Ila qabo oo ila shaqee oo wax kasta ila samee." Ta 12aad, markaad ilmahaaga no aad ku tidhahdid, aad u diidid, sharax maxaa no loo yidhi. Nacnac buu ku weydiistay, no baad tiri, waayo maxaa no loo yidhi? Saasaanaan ku siinahayn, cashadayn cunayna, deetana markaan cashada cunno ayaan nacnac cunayna. Waa inaad sharaxdaa wax kasta maxaad u samaynaysaa, si uu ilmahaagani u fahmo markaad no tidhaahdid hadaf baa jira oo hooyo dictatora ma taheed. May, sabab baa jirta, sababtaasna waa inaad ku taagnaata. Maaha maalina waan ku siinaya, maalina waan kuu diidaya. Markaasuu ilmahaagu xanaaqayo, dhulka isla dhacayayo, aydan isfahmahayn. May, waan kuu diiday waayo waa la casheynaya. Cashada horteed lama cuno nacnac iyo buskud iyo macmacaan. Ta 13aad, sheeko, sheeko, sheeko. Sheekadu waa saaxiibka ugu fiican aad haysatid. Ilmahaaga haddaad sheekada bartid, waxay baraysaa attentionka, waxay baraysaa inuu xafido sheekooyinka oo maskaxdiisa ka shaqaysiinaysa. Hadalkana way baraysaa. Mar kasta sheeke, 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 sheeke. Wax kasta ilmahaaga dhaca waa inaad uga sheekaysaa. Maanta ma xasuusan tahay hebelo waxaan sameynay? Maanta suuqii baan tagnay, deetana waxaasan soo iibsanay, deetana adagu kula joogay, laakiin sheekaad ka dhigtay si uu fahmo sida wax loo sheego, sida sheekada loo sameeyo, sida jumlad loo sameeyo. Sheekadu aad bay muhiim u tahay inaad ilmahaaga jeclaysiisid sheekada. Ta 14aad, ilmahaaga bar emotionska, Dareenka: waan xanaaqsanay, waan cadhoonaya, waan murugaysanahay, sad baan ahay, happy baan ahay, xanaaq baa ahay, angry baan ahay, frustrated baan ahay. Waxaasoo dhan waa emotions. Ilmahaaga waa inaad bartaa emotionska. Adiga markay kugu dhacdo waa inaad u sheegto, tirahdo, "Maanta waan xanaaqsanaa, deetana sidaasaan sameeyey, waayo sidaasaanan u seexan." Waa inaad adigu emotionkaaga sharaxdaa iyo dareenkaaga, isagana u sharaxda. Markuu xanaaqsan waxaad tiraa, "Haa, waad xanaaqsan tahay, soo maha? Waayo nacnacii baan kuu diiday dee, laakiin hooyo, cashada horteed lama cuno. Xanaaq waan ogahay, waan ogahay waad xanaaqsan tahay." Si uu u fahmo marka sidan dareemo xanaaq baa la idhahdaa. Maalinta dambe muxuu sameynaya? Intuu dhulka isla dhici lahaa amba uu qaylin lahaa ay ku oranaya, "Maama, xanaaq, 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 waan xanaaqsanahay." Deetana "Haa" baad odhanaysa, "Waad xanaaqsantay, waan ogahay, waan ogahay, hooyo." Amba wuxuu ku odhanayaa, "Happy ma ihi, hooyo, happy ma ihi, oo hebel baa isoo dilay." Waxaasoo dhan waa muhiim si uu ilmuhu u fahmo sidee baan wax kuugu sheega, waxay gubaya, waxaan necebahay, waxaanan doonahay. Sidaasaad ilmahaaga ku baraysaa hadalka. Waxaad arkaysaa maalin kasta inuu sii fiicnaanayo, uu kelmadihii qabsanayo, uu hadalkii qabsanayo. Iminka aan ka hadalno sideebaad maalin kasta aad muraajacad naftaada ugu samaynaysa. Ta ugu horreysan doonaya inaad samaysid maalin kasta markay dhammaato, waxaan doonayaa habeenkii inaad qortid afar shay. Ta ugu horeysa, cilaaqada adiga ilmahaaga inka dhexaysa maanta sidee bay ahayd? May fiicnayd mise way xumaatay oo waa laysku xanaaqda doonti waa dishay? Maanta cilaaqadu sidee ahayd? May fiicnayd mise may fiicneen? Waayo muraajacadaasi aad bay muhiim u tahay si aad beri iskaga ilaalisid mushkiladaha maanta dhacay. Talabaadan doonaya maalin kasta inaad qortid waxa weeyaan ilmahaaga inuu dhegeysto hadalka, uu fahmo siday maanta ahayd. Maad u fiirsatay inay yara fiicnaatay mise way xumayd maanta, uu kuumuu jeedin oo way maqan oo siyaado usii maqnaa maanta? Taasaan doonaya inaad qortid maalin kasta. Ta saddexaad doonaya inaad maalin kasta qortid waxa weeyaan ilmahaagu maanta kelmadahee buu yidhi, kelmado aanad hore u maqal, waxaanad hore ugu arkin. Maanta ilmahaagu muu ku copy gareeyey? Wax isbedelay muu jiray xagga hadalka iyo communicationka? Taasaad qoraysa ta saddexaad. Ta afraadan doonaya inaad qortid, adigu maanta sideed dareemaysaa? Ma happy baad tahay? Ma stress baa ku haya? Maad xanaaqsan tahay? Sidee baad maanta tahay? Waayo taasina waa muhiim inaan ogaano. Waayahay, haddaad maanta stress aad dareentay, maxaa stress kaa dhigay maanta? Wallahi maanta dhakhtar baan u lahaa, warwar fara badan bay igu jiray, waxaas ayay stress igu dhacay oo aniga nafsiyadaydu aad bay u xumayd. Okay, beri maxaan ka qaban karnaa? Wallahi beri saaxiibadayda aan jecelahay ayaan subaxdii markay ciyaalka iskuulka ku maqan yihiin aan shaah la soo cabaya, aan la soo sheekaysanaya. Maalin kasta afartaa shay waa inaad qorataa. Ilmahaaga cilaaqadii inga dhexaysa maanta sidee ahayd? Ilmahaaga wax maqalkiisa siduu ahaa? Ilmahaaga hadalkiisa, communicationkiisa siduu ahaa? Iyo adiga nafsiyadaadu sidee tahay maanta? Afartaa shay every single day waa inaad qortaa. Markaad maalin kasta intaa qortid, aad 7 cisho qortay, week dhan aad qortay, waxaan doonayaa weekga inaad fadhiisatid 5 daqiiqadood, aad eegtid ilmahaaga afartaa shay muu kusoo fiicnaanaya mise dib buu u noqonaya oo mushkilad baa weekgan jirtay. Ilmahaagu muu xanuunsanaya hadduu doono, mise adigaa mashquul ahaa oo wax fara badan baad qaban weyday? Waxaasoo dhan baan doonaya inaad muraajacad ku samaysid, aad eegtid waxa saxa ee dhacaya iyo waxa aana dhacayn. Ila macalimad baa tahay, waa inaad xasuustaa. Muraajacad waa inaad naftaada kula jirta si aad wax kasta oo khalada aad u hagaajisid, aad ilmahaaga si fiican hadalka u bartid. Talabaada wax qoraalku kugu caawinayo waxa weeyaan inaad ogaatid ilmahaagu muxuu jecel yahay oo ku caawiya hadalka iyo muxuu neceb yahay oo hadalka u diida inuu hadlo. Deetna maxaad samaynaysaa? Wuxuu jecel yahay hadalka ka soo saara ayaad u badinaysaa si aad connection fiican aad u lahaataan, oo deetna ilmahaagu bilaabo inuu relax noqdo, uu hadalku si fiican uga soo baxo maalin kasta. Sidaasaad ku wadaysa ood maalin kasta ilmahaaga la hadlaysa ilaa uu gaadho meel fiican. Ilmahaagu hadduu ilmo weyn uu yahay oo hadlaaya laakiin sheekeynahayn, maxaad samaynaysaa? Adaa sheekeynaya. Subaxdii oo kale lasoo kacay, waxaad oranaysaa, "Hooyo, ma ogti maanta, maasha Allah, si fiican baan u seexday, waan soo irtaaxay, happy baan ahay. Adigu bal iska waran, si fiican ma u seexatay?" Ha, adiga horta naftaada ka sheekeynaya, deetana isagaad su-aasha weydiinaysaa. Ma doonayo inaad noqotid askariyood kolba su-aasha isagun weydiisid. Meey, adiga horta naftaada ka sheekeynaya, deetana su-aal baad ugu xigsiinaysa si uu fahmo. Sidaasay conversationku u dhacda, sidaasaa loo sheekaystaa. Horta naftaydan ka sheekeynaya, deetana qofka kale ayaan weydiinaya, "Bal adiguna iska war." Akhlaaqda sheekada iyo hadalka ayuu fahmaya, waayo caruur autistica jirta ayuu ku doonaya inay naftooda ka sheekeeyaan oo qofkiiba weydiinahayn, "Adigu bal iska waran waaye, bal adigu maxay kula tahay?" Taas yaa baraaya? Hooyadiiba baraysa. Okay, waxaa tiri, "Hooyo, si fiican baan u seexday, wallahi maanta energy ba iga buuxda. Haye, adiguna bal iska waran, si fiican ma u seexatay?" "Haa," buu ku yidhi. "Ah, maasha Allah, waxaan isleeyahay maanta guriga sidaa u nadiifi, deetana sidaa soo iibi, deetana waxaan kale soo qabo. Waan kaaga wara sheekeyn doonaa insha Allah markaad iskuulka tagtid. Adiguna markaad iskuulka tagtid waxa dhacay oo dhan insha Allah ayaad iiga wara sheekeyn doonta." Okay buu ku odhanaya. Iskuulkii buu tegey, iskuulkii baad ka soo saartay. Waan Allah, hooyo, haddaad ogtay energyga maanta igu jiray, gurigii baan muudsaday, waan ka soo gocay. Ilaa saasaad doonaysa inuu ilmaha karti lahaado oo sidaasoo kale kuugu sheekeeyo. Haddaad ogtaysan gurigii muudsaday, deetana suuqii baan tegey, deetana ma ogtay hilibkii intuu gaadhay, hilibkii intaasaa la siinaya. Allah, waxaasoo lacaga talada dadku xagay ka keenayaan, miyaan garanayaa hooyo? Deetana sidaasaan sameeyey, deetana heblaayaan soo arkay, deetana saasaan u dhamay, deetana waxaasaan kusoo qadeeyey. Bal adigu maanta maxaad kusoo qadaysay iskuulkii? Walaahi waxaasaan kusoo qadeeyey. Deetana saaxiib maad aragtay? Anigu saaxiibaday heblaayaan soo arkay. Adigu wax saaxiiba maad aragtay iskuulkii?
Ha, hebel hebel baan arkay. Oo deetana hebel maxaad wada samaysay? Deetana saasan iyo saasan wada samaynay. Maaragta, sidaasaad sheekada ilmahaaga ku baraysa. Every single day haddaad ilmahaaga shan goor sidaa ula sheekaysid, aad maalintii oo dhan adigu ka sheekaysid waxa soo samaysay, aad isagana weydiisid inuu kaaga sheekeeyo wuxuu maalintii oo dhan soo sameeyey, waxaad arkaysaa bil, laba, saddex, ilmahaagiyoo bilaabay adigoo waxba weydiin inuu isagu kuu sheekeeyo, uu kuu sheego maalin kasta waxaad doonaysid inaad ogaatid. Marka sidaasaad ilmahaaga u gaarsiinaysa levelka toddobaad ee sheekada iyo hadalka, inuu ilmo isku kalsoon uu noqdo, uu wax kasta ka sheekeeyo uu doonayo inuu ka sheekeeyo, fikradiisu haysto, wuxuu doonayo inuu ka hadlo, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay. Siduu sidaa ku noqonaya? Ina practice lala sameeyo oo maalin kasta lala sheekaysto, ood maalin kasta adigu sheegtid waxa noloshaada ka dhaca, si uu isagu deetana u barto inuu noloshiisa ka sheekeeyo, inuu wuxuu ka fikirayo ka sheekeeyo, inuu wuxuu ka cadhaysan yahay ka sheekeeyo. Sidaas ayaad ilmahaaga u baraysaa hadalka saxda iyo communicationka saxda. Sidaasay speech therapistki aan la shaqeeyay ee Marcy ee Maraykanka joogta igu tiri ina ilmaha hadalka lagu baro. Waxay tiri uma baahnid inaad level kasta aad eegtid, laba kelmadood buu ku hadlaya, saddex kelmadood buu ku hadlaya, sheeku ku hadlaya mee. Waxay tiri sidii ayeeyooyinkeen iyo hooyooyinkeen hadalka noo bareen unbaad adiguna ilmahaaga u baraysa, inaad mar kasta la sheekaysatid, meeshuu taagan yahay adigu ka yara saraysid. Hadduu ilmahaagu kelmad kelmadun leeyahay, inaad adigu jumlad laba kelmadooda ku hadashid, inaad adigu haddaanu sheekeynayn ilmahaagu uu hadlaayo, laakiin inaad adigu la sheekaysatid, aad la hadashid, aad noloshaada uga sheekaysid iyo waxaad ka warwarsantay iyo waxaad ka xanaaqsantay iyo waxaad habiga ku tahay. Sidaas ayuu ilmahaagu hadalka ku baranaya. Insha Allah bidnillah waxaan rajaynaya inaad videogan ka istafiideen. Haddaad weli su'aala haysataan, commentska igu qoraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaan arki doonaa.